Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle aas qaran loogu sameeyey xildhibaanadii ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Raagaceele iyo ciidamadii xoogga dalka ee ku geeriyooday weerarkii gaadmada ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ayagoo marayay meel u dhow duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana aaska qaran ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle iyo bulshada reer Hirshabeelle. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa u tacsiyeeyey ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii gaadmada ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa nafteenna. Mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ehladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaas mujaahidiinta ah ee ay ugu horeeyaan xildhibaanadii Hirshabeelle ee sharafta lahaay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamada naftood horyaasha ee la geeriyooday. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiya, Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Waxay geeriyoodeen wakhti runtii yacni soon ah oo 10kii dambe lagu jira, waxaana dilay kullaba gacanka gardaran nimankii murtasiqiintaha ee calooshood ushaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku sababsan ayagoo isdifaacaya. Waxaan qiraynaa runtii amaam Allaahi, waxaan ka qiraynaa nimankaas inay yihiin mujaahidiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo ballan qaado dadka mujaahidiinta naftooda, man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waa kii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle ee ay ka baxeen, waxaana ugu duceeyey in jannada Firdowso Allah ka waraabiyo.
Badneeda ka dhacday waddadaas, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Xaqiiqdii dad saa'imeenahay ahaayeenoo waa soonaayeen, masaafurna waa ahaayeenoo waddadaasay maraayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannada Jannatulfirdows uu ka waraabiyo. Ciddii maaragtay dulumka ku dishana iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan waa isaga wada tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Ahaladii iyo maaragtayaa warisadii hoosena waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samar ha naga siiyo. Bani aadan bani aadan dili kara ma jiryo. Qofta markay dhimanayso wakhtigeediyaa dhammaaday, walaalahan wakhtigooda ayaa dhammaaday, mahay qof dili karta ma jirin. Allah ayaa wax dilo, noloshoodii intaasay ku ekeeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ciidamada xoogga ugu baaqay in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan weerarkii waxooshnimada ahaa.
Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadowga ou ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqda inaan yuu tacsiino kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay fidnada ay nimanka nabadiidka dalkan guud ahaan ku hayaan, mar walibana ay waddadan iyo galaan dadka masaakiinta ee safarka ee musaafurka ay maaragtay ku dhibaatayhayaan. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sido jawaab deg deg ah laga bixiyo. Waa in geed alla iyo god alla meeshay galaanba looga daba tagaa jawaabay maaragtaya.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Puntland TV, Jowhar.